Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna maa callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcad Asijistani raximah allahu tacaala: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Awalu kitaabi dalaaq, kitaabu dalaaq awalkiisii baa ka bilaabanaya meeshan. Tafriicu abwaabi dalaaqi, dalaaqa abwaabtiisii oo furuuc loo sameeyey iyo masaa'il ayaa ku xigoo laga hadli doonaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii man qofka khababa fasahaadiya imra'atan naag calaa zawjihaa ninkeedii ka fasahaadiya. Fii man khababa imra'atan calaa zawjiha, qofkii ninkii xaaskiisii buu fasahaadiyey oo ninkeediiba xumaantiisii buu ka sheekeeyey, naagtii buu u sheegayaa masaawi rajul, masaawi zawj, xumaantiisii, khadaac iyo khiyaamo iyo ifsaad ayuu reerka ku dhex wadaa. Naagtii buu ninkii nacsiinayaa oo wax kale oga dhigayaa oo ceebihiisii buu u sheegayaa say u nacdo oo uga soo boodo oo meeshaa reerkaas iyo gurigaasi uu u burburo. Qofka noocaasee ifsaadkaa wadaa waa qof jariima la yimid, kabiira min alkabaa'ir. Xantii iyo namiimadii iyo ifsaadu daatilbayn intiiba waa isku darsaday. Marka waxaa la mid ah ayaduna gabadhii in maaragtay ninkii in lagu diro gabadha oo gabadha xumaanteeda ninkii loo sheego oo reerkiisuu ku burburi lahaa, gabadha ninkii la nacsiiyo, labadaba xaaraam weeyaan, waana dembi weyn. Qaala xadaana Alxasan ibnu Caliy qaala akhbaranaa Zayd ibnu Lxubaab qaala akhbaranaa Camaar ibnu Rusayqin can Cabdillaahi bni Ciisa can Cikrima can Yaxya bni Yacmurin can Abi Hurayra qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: laysa mina, annaga nagmid maahoo atbaacdana raacsan kuma jiro, man qof khababa fasahaadiya imra'ata naag calaa zawjihaa ninkeedii ka fasahaadiyey, calaa zawjihaa zawjkeedii, khababa imra'atan naag ayuu khadaacay oo khiyaamay oo fasahaad iyo xumaan u sheegay calaa zawjiha ninkeedii inuu ka fasahaadiyey, aw cabdan buu fasahaadiyey addoon calaa sayidihi sayidkiisii buu ka fasahaadiyey, oo addoonkiibuu marka ku daraya sayidkii ama islaantii buu ninkii ku dirayaa. Laysa mina, laysa minaa markay ugu dhowdahay waa in qofkaasi dembi kabiira uu ku jiro oo calaamaadka lagu garana weeyaan kabaa'irta uu ka mid yahay, dunuubta waaweyn lagu naar galo, waxyaalaha lagu garto in qofka lacanad la sheego oo lacanad baa ku dhacda la yidhahdo, qofka dembigaa la yimaada cadaab loogu goodiyo, kafaaraad ay ka ratimanto. Arrimahan laysa minaadana waa ka mid. Haddii daahirkeeda lagu wadana oo aan nusuus kale oo nusuustul wacdi iyo aan la fiirinin, daahirkeeda haddii lagu wadana waaba inuuba diintaba ka baxayba. Fii ma idaa istaxalla ayaa iyaduna noqonaysaa cinda ahlilcilmi. Hadduu arrintaa dhaqan ka dhigto oo inay xalaal u tahayba uu u arko, dee waxaa weeyaan shay xaaraama macluum min addiini bidaruura. Qofkii xalaashado oo bannaansada ama bannaan inay bannaanta u arkaa, laa shaka inuu ku gaaloobayo. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fi lmar'ati naagtii oo tas'alu zawjaha ninkeedii weydiisanaysa dalaaqa imra'atin inuu naag furo lahu asaga uu qabay, oo naagtii kale uu qabay bay leedahay haddaad rabta inaad kula noolaado waa inaad furtaa, ama mid cusub oo raba in la guursado tii hore rabtay in meesha laga saaro, iyaduna waa dembi weyn, waana nooc xasad ah. Xasadkuna waxaa weeyaan min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Nicmada Ilaahay qofka siiyey inaad tidhaahdo in laga qaado oo laga zuuliyo ayaa ka mida xasadkaasi, weliba tii u xumayd weeyaan in ayadoo qofka ay tidhahdo qofka nicmada laga qaado.
Ayadana marka lagu soo wareejiyo waa kabiirooyinka kuwa waaweyn bay ku jirtaa. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslama can Malik ibni Anasin can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: laa tas'alu almar'atu, naagta ma weydiisato, yeena weydiisanin wey, dalaaqa ukhtiha, walaasheed furiddeeda yeena weydiisanin ninka, litastafriqa, say u rogato u shubato, saxfatahaa, xeeradeedii iyo saxankeedii iyo alaabadeedii oo dhan sida iyada loogu rogo, litaktafiya, yacni inay gedisato rogato oo wax allaala wixii islaantaas kale la hisiin jiray si ayada loogu rogo. Walitankixa, say u guursato ayada keligeed ninkii. Walitankixa, waltankixna way ahayd, ha guursato ninka hadday iyadu rabto inay guursato iyadoo shardigaa la imaanin. Fa innamaa lahaa, waxaa u sugnaaday, maa qudira laha, wixii loo qadaray, wuxuu Ilaahay u qoray unbay heli, ka badan heli mayso. Naagtaa kale ee lala qabana risqigeedii maynan cunin, wixii Ilaahay u qoray bay iyaduna haysataa. Waa aliimaanu bilqada waalqadar, qofku inuu rumeeyo wuxuu Ilaahay u qoray ee risqi ah ee ajal ah ayaa loo baahan yahay. Iimaankii, arkaantii iimaantii buu ka mid yahay. Marka waxaa weeye lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Naf dhiman maysa wixii loo qoray oo risqiga iyadoon cunin, ajashaydina dhammaysanin. Intaad Alla ka baqdaan, Alla ka cabsataan, dalabka hagaajista. Wixii risqi oo xoolood raadsanayso waddo xaaraan ha u marin, walaalka dhibaato iyo jariimaha ka gelin. Marka weliba fiiriya lafdiga xadiidka, dalaaqa ukhtihaa baa la leeyahay. Gabadhan ayada ee gabadha kale hala fura leh, waxaa la tusayaa alukhuwa aliimaaniya, walaalnimadii iimaankahaa. Maad fiirisid, soo walaashaa ma aha oo diin inagama dhexayso oo Nabi Maxamed ummaddiisa ma wada tihiin? Maxaad u dalbaysaa in gurigeeda uu dudumo, adigana aad ku fadhiisato meesheedii? Ukhuwadii baa la xasuusinaya. Nacam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii karaahiyati alaaq, furiinka karaahiyanimadiisa, oo in laga fiican yahay guriga inuu dhisnaado oo hagaago oo khilaaf uuna lahaadin. Yaa ka fiican in khilaaf uu imaado, burbur imaado. Haddana waa xal. Dalaaqu wuxuu ka mid yahay xuluusha markii ay imaato labadii qof inay wada noolaan waayaan. Caqdigii aan soo marray iyo guntintii la guntay haddii sideeda ahaan weydo oo caqaba timaado, dalaaqu xal wey. Haddii labadan qof ee isku imaaday oo laga yaabo dabeecadooda inayna heshiin karin, oo laga yaabo inay wada noolashooda ay adag tahay, in haddii la yidhaahdo ilaa wa ilaa ha wada joogaano, waxayba noqon kartaa mararka qaar nooc ciqaab ah oo cadaab ayay noqon kartaa. Marka waa xal, laakiin noocu maa haddana waxaa ku jirta in laga fiican yahay ilaa fii xaalati alxaaja wadaruura inay imaato mooyeene. Xadaana Axmed bnu Yunus qaala akhbaranaa Macruufu can Muxaaribin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa axala allaahu shay-an, Ilaahay shay ma xalaalaynin, abqada ilayhi uu ka necab yahay min adalaaqi dalaaq. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana Kaiir ibnu Cubayd qaala akhbaranaa Muxamed ibnu Khaalidin can Macruuf Mucarif bni Waasilin can Mucarifin ibni Waasilin can Muxaarib bni Dithaar can Ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: abqadu alxalaali ila Allah, Ilaahay xalaal midda ugu necab yahay caza wajal adalaaqu wey. Xadiidkana daciif wey. Waxaana moodaa noocuma culimmadu ay leeyihiin waa laba shay, shay xalaalah oo Ilaahay banneeyey in haddana la yidhaahdo caro Ilahay baa ku u caroonayo. Taana ay markaa leeyihiin waa laba shay oon isqaban karin wey. Ilaahay baa xalaaleeyey oo banneeyey, qofkan wuxuu Ilahay u xalaaleeyey buu sameeyey, haddana Allah u caroonayo in la yidhahdo. Marka xadiidku daciif weeyaan. Macna ahaanna dee waxaa weeye sidaasaan sheegnay. Xugun ahaanna waxaad arkaysaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu furay xaaskiisii Xafsa bintu Cumar yuu furay rasuulka calayhi salaam. Nabiguna wax xaaraana kuma dhacaayo, macsuum waaye. Markii dambena waa soo ceshaday. Wuxuu amray Cabdullaahi bnu Cumar oo aabbihii Cumar uu yidhi islaantaas fur Cabdulaahiyow, isagana isku yardhajiyey. Nabigu wuxuu yidhi fur buu yidhi. Kolba hadduu aabbaha fur ku yidhi fur, shay aan markaasi bannaanayn nabiga ma amraayo ama Ilaahay u cadhoonaayo ma amraayo rasuulka calayhi salaam. Marka dalaaqa waa xalaal, laakiin waa inuu waddadiisii maro, waddadiisii maro oon qofkii lagu dulminin, Oon lagu degdegin oo aan laga dhiganin istihzaa bidiin illaah, in diinta ilahi lagu jeeseysaayo oo madaara iyo dhib gabadha lagu dhibaayo aan looga dhigin ayaa loo baahan yahay. Baabu fii alaaqi sunna, sunnada dalaaqa la yidhahdo dalaaqu sunna, furitaanka sunnada waafaqsan wey. Dalaaqu sunni waa an yutalliqahaa daahiran min gayri jimaac wayushhida shaahidayn, inuu ninku gabadha furo ayadoo daahir ah oo aan xayd qabin, oo haddana duhrigaasi uuna ugu galmoonin oo ku jimaacin, makhraatina uu u yeelo markuu furaayo, ayay culummadu dhaheen. Alimaam Albukhaari fii saxiixina waa ku soo arooriyaa. Taasaa dalaaqu sunni la yidhaahdaa. Waxaa ka soo horjeeda dalaaqu lbidci, in gabadhii xayd qabta la furo ama caado qabta ayaa dalaaqulbidci ah, ama duhri loogu galmooday ayada lagu furo, ama saddex dalqadood lala imaado, kuwa laga fiican yahay wey. Qaala xadaana Alqacnabiyu can Malikin ibni Anasin can Naafic can Cabdillaahi bni Cumara anahu dallaqa, wuxuu furay, imra'atahu, naagtiisii buu furay maxaashiis, wa hiya xaa'idun, ayadoo caado qabta oo xayd qabta, calaa cahdi rasuuli illah, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasa'ala Cumaru bnu Lkhadaab, Cumar oo Cabdullaahi aabihiiha wuxuu weydiiyey rasuulallah, nabiga calayhi salaam, can dalik, arrinkaas, oo wiilka Cabdullaahi gabadhii oo xayd qabtuu furay, nabi Allah buu ku yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: murhu Cabdullaahi amar, falyuraajichaha, soo celiye, uma liyumsikhaa, gabadhii deena ha haysto oo ha qabo, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqoto oo caadadii ay ka baxdo, uma taxiid, ay haddana ka xaysho, uma tadhura, ay ka daahir noqoto, uma in shaaa, hadduu doono kadib, amsaka, ha haysto, bacda dalika, duhrigaa kadib, wa in shaa, hadduu doono, dallaqa, ha furo, qabla an yamasa, intuunan taabanin oo duhrigaas ugu galmoonin. Fa tilka alciddatu, ciddadii wataa, allatii amara Allahu, ilaahay u amray, an tuطallaqa laha annisaa'u, in haweenka lagu furo. Fadalliquuhunna liciddatihinna, miduu ilaah yidhi, ciddada gabadha bilowgaba ay ka bilaabanayso ee xisaabtu ay tirsanayso, oo haddii xaydka lagu furo xaydkaa loo xisaabi maayo, duhriga ka dambeeyo ka bilaabani. Marka idaala maalmaha lagu daray oo muddadii lagu dheereeyey, marka waxaa la rabaa duhri aan loogu galmoonin in lagu furo ayaa la rabaa. Fadalliquuna liciddatihinna wey. Ayib, marka fiiri hadda sida shareecadu ay mar walbaba ay u jeceshahay ama u fiirinayso in reerka uu dib u hagaago, iskugu soo noqdo. Waxa uu nabiga calayh salaam xataa tadhura uma taxiid, ilaa ay ka daahir noqoto. Markay daahir noqotay duhrigaa ha ku fura lama dhihin. Uma taxiid baa haddana caado kale ay ku dhacdo, uma tadhura, mid kale haddana ay duhri kale ay ka gasho. Idaaladaas la dheeranayo oo duhri kale iyo xayd kale lagu sii daray, waxaa weeyaan waa nooco in loo dheeranayo reerkii inuu sii deganaado oo reerkii uusa sii haysto, oo ninkii lagaba yaabo markaa la rajaynayo inuu caradii ka baxdo oo gabadhiisi deen uu iskaba haysto o yihahdo khalaas, hadda waaba wixii waa ka baxay oo khilaafku waa faraha ka qaaday gabadhii. Taasaa raje laga qabaa. Marka lacala Allaha yuxdidu bacda dalika amrati weeyaan, in Ilahay soo darisiiyo khayr iyo muxuu ahaa isku soo noqod yaaba dhici karta wey. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Alleyth bnu Sacdin can Naafic mawla bni Cumara ana bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar, dallaqa imra'atan lahu, xaasuu lahaa buu furay, wa hiya xaa'ido, iyadoo xayd qabta, tadliiqatan, hal dalqad ayuu ku furay, bimacnaa xadiidi Maalik. Dalqaddaa way dhacday, dalqaddaa way dhacday. Jamhuurulculamaana sidaasay qabaan. Dad yar oo daahiriyada ay ka mid yihiin ayaa qabaa in maaragtay dalqadda xaydka uuna dhacaynin, ilaa jamhuurulculamaa waxay qabaan, xataa Imaam Nawawi ijmac buu soo guurinayaa. Dalqadda marka xaydka haba ahaado dalaaq xilligiis loo fiicna aan dhicin ha ahaado oo dalaaqulbidci ha ahaadee, laakiin dalqadda way dhacaysaa. Hadduu ninka iskaga aamuso uun soo ceshanin gabadhii sidaa kaga baxdo ciddadii, gabadhii waxay noqotay dalaaqeeda dalaaq baa'ina ayuu noqday, baynuuna suqra ayuu noqday, nikaax cusub mooyaane ma soo ceshan karo. Qaala xadaanaa Qutayba bin Abi Shayba qaala akhbarana Wakiic can Sufyaan can Muxamed bin Cabdiraxmaan mawla ali Talxata can Saalimin can ibni Cumara anahu Cabdullahi bn Cumar dallaqa, wuxuu furay, imra'atahu, xaaskiisii, wahiya xaaido, iyadoo caado qabta. Fadakara dalika Cumaru, Cumar baa linabiyi, nabiga alay slam u sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: murhu, amar, falyuraajicaha, soo ceshadee, uma liyutalliqha, ha furo, idaa dahurat, marka ay daahir noqoto, aw hiya iyadoo xayd qabta, iyadoo xaamilo ah oo xaamilo ur leh ha furo, ama iyadoo markaa daahirahoo haddii markaasi duhrigaas furiinka hore ayna xamle ahayn, markaas xaydka markay ka baxdaba iyo daahir ha furo si ciddadeeda la qabsato. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin akhbarana Cambasa ibnu Khaalid qaala akhbarana Yunus ibnu Yaziid can ibni Shihaab azuhri qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaahi can abiih annahu dallaqa imra'atahu buu furay Cabdullahi bn Cumar wahiya xaa'ido, iyadoo xayd qabta. Fadakara dalika licumar, Cumar buu u sheegay. Fadakara dalika Cumaru, Cumar baa u sheegay arrinkaa lirasuulilah, nabiga calayh salaam. Fataqayada rasuulullah, nabigaa carooday calayhi salaam. Ma ahayn inuu gabadho xayd qabto uu furo. Uma qaala wuxuu yihi: murhu amar, falyuraajichaha, soo celiye, uma liyumsikhaa. Dalaaqii inuu dhacay falyuraajicahadaas ka garanaysaa, muraajaca isagaa marka lagu xidhay inuu soo ceshado. Uma liyumsikhaa, ha haysto, xataa tadhuraa, ilaa ay gabadhii ka daahir noqoto. Uma taxiidu, ay ka xaysho, fatadhura ama fatadhura, ay ka daahir noqoto. Uma inshaa, hadduu doono, dallaqaha, ha furo, daahiran, iyadoo daahira, qabla an yamasa, intuuna duhriga ku taabanin. Fadalika alaaqu waa alaaqi wakaa lilciddati, ciddada bilowgeeda ama fii qubuli cidda lagu furay la yidhi wakaas, kama amara Allahu tacaala dikruhu, suu Ilaahay sheegay. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliyin qaala akhbarana Cabdurazaaq bnu Hamaam anbara Macmar can Ayuub can ibni Siriin qaala akhbaranii Yuunus bnu Jubayrin annahu sa'ala ibna Cumar buu weydiiyo, faqaala ku yidhi: kam dallaqta imra'atak? Meeqaad ku furtay, Cabdullaahi bnu Cumarow, xaaskaadii? Faqaala: waaxid, hal baan ku furay. Marka dalqadaa waaxidada yaa u suuragelisay inuu rajciyo, uu soo ceshado, oo hal iyo laba unbaa gabadha lagu soo ceshan karaa. Ayib, haddii dalqadii u dambaysa ahaan lahayd, baa inay noqon lahayd. Qaala xadaana Alqacnabiyu qaala akhbarana Yaziid bn Ibraahim can Muxamed bni Siriin, Muxamed bni Siriinin qaala xadaanii Yuunus ibni Jubayrin qaala sa'altu Cabdallah bn Cumar baan weydiiye oo su'aal. Qaala qultu, waxaa ku yidhi: rajulun dallaqa imra'atah. Ibnu Cumaroo, waxaad iga warantaa nin naagtiisii furay, wa hiya xaa'idun, ayadoo xayd qabta. Bal ka warran gabadhaas, xaydka ma dhici, ma soo ceshan kara? Qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: tacrifu ibna Cumar? Cabdullaahi bnu Cumar ma taqaanaa, ma garanaysaa? Atacrifu ibna Cumar? Isaga laftirkiisa iska hadlayo. Qultu: nacam, ha, waan garan, waaba adigan. Qaala: fa ina Cabdallaahi bnu Cumar, haybe ayuu ka dhigay, dallaqa, wuxuu furay, imra'atahu, xaaskiisii, wahiya xaayidun, xayd qabta. Fa ataa Cumaru, Cumar baa u yimid, annabiya, nabiga calayh salaam, fasa'ala, arrintaas weydiiyey oo wiilkii gabadhii oo xayd qabtuu furay ka waran. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: murhu amar, falyuraajica, soo celiyey, uma yutalliqa, ha furo, fii qubuli ciddatiha, ciddada qaabilkeeda, yani ciddadeedii oo toos u qaabishan, iqbaal wa awalihi, iqbaalucidda wa awali cidda ha ku furo. Qaala qultu waxaan: fayactadu biha, miyuu ciddo tirsanayaa? Waxaa su'aasha weydiinayaa Cabdullahi bin Cumar baa la weydiinaya. Fayactadu biha, ciddo miyuu tirsanayaa hadduu ninka gabadhii oo xayd qabto uu furo? Yani cafwan, fayactadu biha, dalqadaa miyuu tirsanayaayo? Dalqadihii saddexdaa ee gabadha uu ku qabay, tii xaydka uu ku furay ma u tirsan tahay oo laba unbaa u dhiman maa la dhihi, mise taa maba tirsana? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: famah, oo maxaa dhacay ugu tirsanayn? Maxay u tirsaneen? Ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, in cajaza, hadduu cajizo, wastaxmaqa, uu doqomoobo. Qofkii naag buu furay, inuu soo ceshaduu ka cajizay, inuu soo ceshaduuba caqligeedii iyo aqoonteedii garanba waayey, ilaa gabadhi ciddadiiba ay ka baxdo. Soo dalqadii ma tegin oo gabadhii baayina ma noqonin? Haa, sidaas weeyaan, waa la tirinaya. Hadduu soo ceshadana dalqadaa tagtay, laakiin laba ku qabaa, saas wey macnaha. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin akhbarana Cabdurazaaq bnu Hamaam qaala anba'ana ibnu Jurayjin Cabdilmaliki qaala akhbaranii Abu Zubayr Maxamed bnu Muslim bnu Tadrusin annahu samica Cabdaraxmaan bnu Ayman buu maqlay, mowlaa Curwata aha, yasalu ibna Cumara, asagoo Cabdullahi bin Cumar weydiinaya, wa Abu Zubayrna yasmacu, waa dhegaysanaya su'aasha la weydiinaya ibna Cumar. Cabdiraxmaan baa la weydiinaya ibn Ayman, Abu Zubayrna waa dhegaysanaya. Qaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilkaha Cabdiraxmaan bnu Ayman: kayfa tara, ibnu Cumarow, seed u aragtaa, fii rajuli nin tallaqa imra'atahu, xaaskiisii furay, xaa'idan, xaalay xayd qabto, hiya xayd? Qaala wuxuu yidhi: tallaqa Cabdullaahi bnu Cumar baa furay imra'atahu, xaaskiisiioo wahiya xaa'id, iyadoo xayd qabta, calaa cahdi rasuulillah, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasa'ala Cumaru, Cumar wuxuu weydiiyey rasuula Allahi sala Allah alay wasalam uu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina Cabdallaahi bnu Cumar dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, wahiya xayd, oo xayd qabta. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: faraddaha. Marka waa kii dhihi jira muruu falyuraajicaha, soo ceshay. Faraddaha, waa soo celiyey. Faraddaha calaya, nabiga waa ii soo celiyey oo soo ceshay buu yidhi. Walam yarahaa shayan, waxbana ooma arkin. Walam yarahaa shay. U fiirsata marka tii hore waxay ahayd fa yuctadu biha markii la yidhi haa buu yidhi. Tanna wuxuu yidhi walam yarahaa shay, waxba oma arkin. Marka walam yarahaa shayadaas mar waa lagu dhegan yahay oo wuxuuha weeyaan waa lafdi wahmi iyo sheed ah oo Abu Zubayr baa wata shuduudkaana iska leh, ruwaaddii kaleo dhan khilaafay. Walam yarahaa shay, waxba oma arkin oo maaragtay dalqadaasi xisaabta laguma darin ayay noqonaysaa. Wa hada yukhaalif maa fi ljamhuur, madhab aljamhuur iyo madhab muxadisiinta badankood sida ay ka wariyeen ayay khilaafsan tahay. Haddii kalena waxay qaarkood leeyihiin macno kalea lagu fasiri karaa walam yarahaa shay-an, yani oo ma arkin wax dhibaataa inay leedahay soo ceshashada. Kol hadduu hal dalqada ay ahayd inuu soo celiyo Waxba ma arkin. Waxaa kaloo lagu fasiray walam yarahaa shayan, dalaaqaa dhacay xaydka dhexdiisa oo ma arkin shay wanaagsan inuu yahay, bal huwa dalaaqun bidci weeyaan. Amaa in la xisaabi waa soo ogaanay, dalqaddaa waa xisaaban tahay. Wa qaala wuxuu yidhi idaa dahurat, markay daahir noqoto, ayuu nabigu calayh salam xadiidkii la socotaa, falyutalliq ha furo oo liyumsik ha haysto. Qaala ibnu Cumar wa qara'a nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu akhriyay aayaddan yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaa fadalliquuhuna fii qubuli ciddatihinna. Ibnu Cabaas baa, Cabdullahi bin Cumar baa saa akhriyay. Waa qiraatu Cabdullaahi bin Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo qiraatooda laga soo guriye weeyaan. Fii qubuli ciddatihinna waa qira shahaada. Marka qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi rawaa hada alxadiia, xadiidka waxaa wariyey, ruwiya hada alxadiiu can ibni Cumar Yunus, ama rawaa hada alxadiia can ibni Cumar, Cabdullahi bin Cumar waxaa ka wariyey Yunusu bnu Jubayr wa Anas bnu Siriin. Ardadii Ibnu Cumar fiiri, intooda badan waddadii ay qaadeen buu Abu Zubayr khilaafay. Waxaa wariyey Yunus bnu Jubayr baa ka wariyey, wa Anas bnu Siriin wa Saciid bnu Jubayr wa Zayd bnu Aslam wa Abu Zubayr naftirkiisa oo jumhuurta ku jira marra khilaafay, wa Mansuur baa kamida ibnu Muctamir can Abi Waa'il isagana ka wariyey. Macnaahum kulluhum dhammaantood ana nabiy sal slam amarahu inuu amray an yuraajaca inuu soo celiyo xataa tadura ilaa ka daahir noqoto, uma in shaa dallaqa wa in shaa amsak, ayay dhammaantood ka wariyeen Ibnu Cumar. Qaala Abu Daawuud wakadalika rawaahu Muxamed. Riwaayooyinka qaarkood Axmed buu warinaya, Axmed bin Cabdiraxmaan iyo Maxamed bin Cabdiraxmaan baa lasku haya. Can Salim bni Cabdillaahi can ibni Cumara, Cabdullahi bin Cumar buu ka wariyey. Waa riwaayatu Abu Muxamed ibn Cabdiraxmaan can Salim can ibni Cumar, iyaduna waa jirtaa. Wa ama riwaayatu Zuhri can Salim wanaafic can ibni Cumar waxay ahayd ana nabiya sala allah alay wasalam amarahu inuu amray Cabdullahi bin Cumar an yuraajaca inuu soo celiyo xataa tadhura ilaahay ka daahir noqoto, uma taxiidu ay ka xaysho, uma tadhura ay ka daahir noqoto, uma in shaa dallaqa o amsak. Tii hore may la mid tahay macnaha. Qaala Abu Daawuud waruwiya can Caطaa Alkhuraasaani can Alxasan can ibni Cumara naxwa riwaayati Naafic wazuhri walaxaadiidu kuluha calaa khilaafi ma qaala Abu Zubayr. Intaa wuxuu usoo celcelinayo axaadiistan oo idilba ee Cabdullahi bin Cumar laga wariyey duruqda mutacadidka ee faraha badan jiddi waxaa weeyaan calaa khilaafi maa qaala Abu Zubayr. Abu Zubayr Maxamed bin Muslim siduu uu sheegay oo ah riwaayadaa soo maray, muxuu yidhi? Lam yaraha shay-an ayay khilaafsan yihiin, gidigood ku khilaafeen. Marka lam yaraha shay-an taas waa shaad oo ninka la yidhaahdo Abu Zubayr Maxamed bin Muslim ayaa wataa, bal shay weeyaan baa loo xisaabi oo dalqadaasi maxsuuma weeyaan. Baaburajuli ninkiibuu ku saabsan yahay oo yuraajicu islaantii uu furay rajciyadeed soo ceshan, walaa yunshid makhraatina aan gelinayn, qofna uma sheegin. Gabadhii uu furay halbuu ku furay, waa iska galbaday, haddana gurigu iskaga laabtay. Waa laga fiican yahay, sunnada way khilaafsan tahay. Qaala xadaanaa Bishr bnu Hilaal ana Jacfar bnu Sulaymaan xadathahum can Yaziid Irishk can Mutarif bni Cabdillaahi ana Cimraan bnu Xusaynin su'ila, waxaa la weydiiyey can irajuli nin yutalliqu imra'atahu xaaskiisii furi, uma yaqacu biha, haddana u galmoona iskaga tegiba, walam yushhid aan markhaati gelinin calaa talaaqiha, furiinkii hore qofna uma sheegin, walaa calaa rajcatiha, soo ceshashadiina qofna uma sheegin. Isagii intuu furay wuxuu qofna u sheegay haddana iskaga noqday isagoo ruuxna u sheegin. Su-aashaasaa la weydiiyey Cimraan bnu Xuseyn, faqaala wuxuu yidhi: dallaqta, waad furtay ligayri sunna, sunnadii iyo dariiqadii nabiga calayh salaam uu jideeyey khilaafkeed baad ku furtay, wa raajacta, waad soo ceshatay ligayri sunna, sunnada keyrkeedna waa ku soo ceshatay. Ashhid, makhraati geli calaa talaaqihaa, furiinkeeda ha la ogaado dad u sheeg, wa calaa rajcatiha, soo ceshashadeedana ayadana makhraati geli, walaa tacud, mar dambana ha u noqonin inaad furtoo soo ceshatay u sheeg. Marka waxaa weeyaan aadaabtaasaa fiican. Dalaaqi waa dhacayaa biduuni ishaad, rajciyadana waa suuroobi kartaa, wabucuulatuhunna xaqu biraddihinna fii dalika, ninkaasaa waxaa nimo badan, laakiin shahaadada iyo makhraatiguna iyadana sunnadii weeyaan. Baabun fii sunnati dalaaqi alcabdi, addoonka dalaaqiisa isaguna waddada iyo sunnada iyo dariiqada madkii xorkaabuu la mid yahay oo saddex dalaaqad buu ku qabaa naagta addoonku, oo hadduu laba ku furo halba usoo hari mise ma ahe, waa khilaafsan yahay oo waa nis weeyaan. Marka saddexna nis ma noqotee, ma yeelatee, oo dalqadu muxuu ahaa nis ma noqotee, laba laba usoo haraysa oo laba ka hooseeya xorkii. Xadaana Zuhayr bnu Xarbi qaal xadaana Yaxya yacni ibnu Saciidin qaal akhbarana Cali bn Mubaarakin qaal xadaana Yaxya bn Abi Kathiir ana Cumar bn Mucatibin akhbarahu ana Abaa Xasan mawlaa Bani Nawfal, ninkaa la yidhaha Abalxasan mawlaa Bani Nawfal akhbarah, wuxuu u warramay ninkaasi Cumar bin Mucatibka anahu istaftaa Ibna Cabaas. Abaa Xasankaasaa wuxuu masalo weydiiyey istiftaa, yacni dalab lfatwa, jawaab cilmi ah ayuu weydiinayaa Ibna Cabaas fii mamluukin, addoon leeyahay oo kaana taxta hoostiisa mamluuka, addoon qabay, addoon kaluu qabay, faطallaqahaa, waa furay, tatliiqatayn, laba dalqad buu ku furay, uma cutiqaa, Waa la xoreeyey labadoodiiba bacda dalika markay isfureen kadib. Hal yasluxu lahu, ma u bannaantaha an yakhdubaha, inuu gabadhii doono oo uu markaa soo ceshado? Qaala nacam, haa, qadaa bidalika rasuulu llahi sal ly slam, nabiga ayaa sidaa xukumay ayuu leeyahay. Marka yani in sida xorkii oo kale uu noqonayo, dalqada kale uu ku soo ceshan karo ama uu nikaax cusub uu guursan karo, wixii oona nin u dhexaynin. Haddii laba dalqadun buu leeyahay, waxay noqon lahayd baayina kubra xataa tankaxa zawjan hayra bay noqon lahayd. Laakiin Ibn Cabaas wuxuu leey maya, waa guursan kara, soo ceshan karaa, waa dooni karaa mar labaad guur kale waa guursan karaa. Marka haddii guur kale guursan kara, macnaheedu waxaa weeyaan inta ciddada ku jirtana waa soo ceshan karaa waay. Saddex buu marka ku qabaa bay ka dhigan tahay, saddex buu ku qabaa bay ka dhigan tahay sida xorkii oo kale. Taana marka axad culummada ka mid ahoo arrinkaasi waafaqay ma jirta buu leeyahay alimaam Alkhadaabi fi Macaalim Sunan. Sanadka xadiidkana ninkaa la yidhaahdo Abalxasan mawla bani Nawfal ayaa lagu yar dhegan yahay. Qaala xadaana Muxamed bn Muhanna akhbarana Cuthmaan bn Cumar ambana Caliy biisnaadi wa macnahu bilaa ikhbaar. Yani isagoo xadiidkaasu kale la mid yahay, lakiin bilcancana can bay ku wariyeen sanadkan dambe, ikhbaar kumina warinin, akhbara iyo xadaa iyo. Qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi: baqiyat laka waaxida, soo laba kumaada furin, addoon kumuuna furin, haa, hal baa kuu hadhay. Qadaa bihi rasuula, nabigaana saa xukumay, yani kal xori oo kale weeye ka wada. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: samictu Axmed bnu Xambal baa maqlo qaala yidhi: qaala Cabdurazaaq, qaala Ibnu Mubaarak limacmar wuxuu ku yidhi: man Abulxasan haada? Abulxasankan waayo warkan warinaya? Laqad taxamala, qaala wuxuu yidhi, laqad taxamala, wuxuu xumbaaray sakra cadiima, dhagax weyn buu dhabarka saartay, dhagax weyn ayuu dhabarka saartay oo wax ummaddii kale o dhan ayna khilaafeen buu la yimid, in addoonkii sida xorkii oo kale saddex dalqadood uu wax ku qabo. Qaala Abu Daawuud: Abulxasan hada rawaa canhu Zuhri, Zuhri baa ka wariyey. Qaala Zuhri: wa kaana min alfuqaha buu ka mid ahaa. Rawaa Zuhriyu can Abilxasan axaadiida buu ka wariyey. Qaala Abu Daawuud: Abulxasan macruufu walaysa alcamalu cala hada alxadiid. Waa macruuf, waa la yaqaanaa, laakiin xadiidkaasi camalka culummada ma ahe. Waxaa weeyaan alxuru nisfu mxuuha, alcabdu nisfu alxuri weeyaan, axkaamta oo idil saasuu noqonaya. Marka xadiidkana daciif weeyaan. Qaala xadaana Moxamed bn Mascuudin qaala akhbarana Abu Caasim annabiil can ibni Jurayjin Cabdilmalik can Mudaahir bn Aslam can Alqaasim bni Muxamed bn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha radi allahu canha can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: dalaaqu lamati, addoonta dalaaqeedu tatliiqataan, waa laba dalqadood. Wa qur'uhaa waxay ku ciddatuhaa bay ka dhiganta qur'iga maanta qur'igeeda ay ku ciddi tirsanna xaydataan, laba xayd bay ku ciddi tirsanaysaa. Qaala Abu Caasim: xadaanii Mudaahir ibnu Aslam qaala xadaanii Alqaasim ibni Muxamedin can Caaisha can inabiy sal slam mila, ila anahu qaala waciddatuha xaydataan, ciddadeeduna waa laba xayd. Meesha saddex xayd ay mudda xortaa ahayd ayaa iyadoo laba xayd la dhahaya, laba xayd la leeyahay. Laakiin haddii bilo ay noqoto oo dawaatul aqraa aynan ahayn, nisba marka suuroobaya, nisba suurobaysa, nacam, oo bili bar ah. Qaala Abu Daawuud: huwa xadiidu majhuul daciif. Qaala Abu Daawuud: alxadiiaani jamiican laysa alcamal calayhima ayuu leeyahay. Qaala Abu Daawuud: Mudaahir laysa bimacruuf, ninkaa lama yaqaano. Baabun fi alaaqi qabla nikaax, furiinkii oo naag la furo qabla nikaaxi iyadoo la guursaninba ka waran. Jamhuuru ahlilcilmi waxay qabaan mutlaqan inuu wax dalaaqoo dhacayo uusan jirin mutlaqan. Mutlaqan maxaa laga wadaa? Sawaaun anjaza aw callaqa, sawaaun anjaza alaaqa aw callaqa, yacni inuu yidhaahdo adigan haweenayda ee ajanibadayahee meesha taaganay waan ku furay buu iska yidhi, hadhow buu guursaday, ma furmin. Tacliiquna waxaa weeye inuu yidhahdo haddii aan ku guursado waad iga furan tahay. Xanafiyada qabta inuu dalaaqaa furmi markuu guursado, liannahu tacliiq bishardi weeyaan. Haddaan ku guursado, maalintaan ku guursado waad furan tahay hadduu yidhahdo way furmaysaa. Laakiin jamhuur ahlicilmi way diideen arrinta, xadiidkan cumuumkiisana sidaasuu faa'iideynaya, ama ha la tacliiqiyo ama iyoona tacliiqinin. Qaala xadaana Muslim bn Ibraahim Alfarahidi qaala xadaana Hishaam xa وأخbarana Ibnu Sabaxin akhbarana Cabdulcaziiz bn Cabdisamadi qaala akhbarana Madar Alwaraaq ibnu Dahmaan can Camr bni Shucaybin can abiihi aabihiis can jaddi awogiis Cabdullahi bni Camara ana nabiy sala allah alay ali wasalam qaal: laa dalaaqa, dalaaq ooma sugnaana ila fii ma tamlik, waxaad hananaysa mooye. Islaanaad mulkisay, cismadaada ku jirta, caqdigeedii nikaaxeeda aad gacanta ku haysato baad furi. Walaa cidqa, xorayn ma jirto ila fii maa tamlik, waxaad mulkiso, addoon aad leedahay unbaad xorayn kartaa. Walaa bayca, beyc ma jirto ila fii maa tamlik, waxaad mulkisood haysato xoolahaadaa unbaad iibin kartaa, inaad marta asaalatan ow wakaalatan ayaad ku iibin kartaa. Laakiin waxaadan gacantaada ku jirin, wakiilaada ka ahayn, baycu lfuduuli ayaa la yidhahdaa. Qaarkood culamada waxay maba sixin, kuwana waxay leeyihiin mufawad weeyaanoo qofkii maaligaha xoolaha lahaa bay ku xidhan tahay. Zaada Ibnu Sabaax: walaa wafaa nadrin, nadar la oofin mahayo ilaa fiima tamlik, wixii aad mulkinaysa ood leedahay unbaad ku nadri kartaa.
Haddaad tidhaahdo waxaada lahayn, Ilaahay waxaan ugu shardiyey oo iga shardi oo iga nadara waneefkaa inaan gowraco, mana lihid adiga, Ilahay waxaa ii yeelo, taas nadar ma aha. Xadaanaa Muxamed bnu Lcalaa Abu Kurayb qaala anba'ana Abu Usama Xamaad can Ilwaliid bni Kaiirin qaala xadaanii Cabdiraxmaan bn Xaarisin can Camr bni Shucaybin biisnaadihi, sanadkiisa wa macnahu kaasaada. Waman xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa macsiyatin falaa yamiina lahu, dhaar ooma sugnaanin. Waman xalafa calaa qatiicati raximin, qadiicati raxim, qaraabo goynteed, waa cadfun khaas cala alcaam, laanna wuxuu ka mid yahay macsiyada, falaa yamiina lahu, kaana dhaar ooma sugnaanin. Qaraabadiisa inuu goynayo ku dhaartay, waxba yamiin oma sugnaanin. Kafaaradii hala imaado, falyukafir can yamiini walyati aladii huwa khayr, waxa khayrka hala imaado. Qaala xadaanaa Ibnu Sarxin Abu Daahir Axmed bnu Camr qaala akhbaranaa Ibnu Wahbin Cabdullaahi bnu Wahbin can Yaxya bni Cabdillaahi bni Salim can Cabdillaahi bn Alxaaris Almakhzuumi can Camr bni Shucaybin can abiih can jaddihi Cabdullahi bni Camr ana nabiya sala allah alay wasalam qaala fi hada alkhabar, xadiidkaa soo maray, zaada walaa nadra ila fima ibtuqiya bihi, wixii loola jeedo bihi wajhullah, Ilaahay wejigiisa, tacaala dikruhu, Ilaahay sarree sharaftiisa dikrigiisabe, alla wixii wejigiisa loola jeedo waxaan ka helo nadara la aqbali maayo, oo nadar macsiya lama ogolo. Nadarku waa inuu yahay fima yubtaqa bihi wajhullah, Ilahi subxana wa tacala, fi aaca waa inuu yahay, macsiya lama ogolo. Man nadara an yacsiya Allaha falaa yacsih, waman nadara an yudiica Allah falyudiic. Baabun fi alaaqi calaa qalatin, calaa qadabin, nusqada qaar ba qoraya alaaqu fii qalad, qalad in wax lagu furo, ama calaa qadabin, cadho in maarata qofka uu wax ku furo, ama fii iqlaaqin, iqlaaq qofka inuu maaragtay furo islaantii isagoo iqlaaq ku sugan, iqlaaq yani wax albaab la xidhadoo kale oo maskaxdiisa jaamgaraysan tahay, junuun iyo waali gaadhsiisan, cadhadiisa ay halkaa gaadhsiisan tahay, taasaa marka qaarka ku fasiray. Marka qaladkaasi ay wax keeni kara inuu khaldamo oo is-ogaan la'aan iyo khalad uunu ku talagelin inuu ku dhaqaaqo wax keeni kara hadduu haysto, kalqadabi waaljunuun, waxyaala noocaas oo kalea, dalaaqa noocaas oo kalea ma dhacaya mise ma dhacaayo? Qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Saciid الZuhri ana Yacquub bn Ibraahim xadaahum qaala akhbarana abi can Ibni Isxaaqin can Thawr bni Yaziid Alximsi can Muxamed bni Cubayd bn Abi Saalix aladi kaana yaskunu Iiliya, ninkii Iiliya deganaa, Iiliya Baytulmaqdis way ka mid tahay. Qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, maca Cadiy bni Cadiy Ilkindi, ninkaasaan raacay, xataa qadimnaa Makata, makaan gallay. Fabacanii, ninkaas kindigaa i diray, ilaa Safiya binti Shayba ayuu ii diray. Wa kaanat Safiya binti Shayba waxay ahayd, waa taabiciyade, qad xafidatii ka xifdisay cilmiga ka qaadatay min Caaisha, ardadii Caaishay ka mid ahayd, radia allaahu canha. Qaalad waxay tidhi, ka su'aal baa la weydiiyey oo ku saabsan dalaaqa fii iqlaaqa ah. Markaase waxay tihi: samictu Caaishatan weydiiyey, samictu waxaan maqlay Caaishata oo taquulu leh, samictu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan maqlo, yaquulu leh: laa dalaaqa, dalaaq ma jiro, walaa citaaqa, xorayna ma jirto, fii iqlaaqin, iqlaaq qofka oo ku sugan. Qaala Abu Daawuud: aliqlaaqu adunnu, waxaan u malayn buu yidhi, fi lqadab, carada inay tahay, saasuu leeyahy adunuhu. Laakiin tafsiirka culummadu ay u badan yihiin waxaa weeye culamaa luqa, iqlaaqu waa ikraah, waa ikraaha weliba muxuu ahaa muljiga ah, qofka maaragtay alikraah almulji waa awoodda qofka in ka baxsan tahay oo lagu khasbo oo naftiisa khatar galo inuu waxaa gaari doono haddii kale uu furo, ama ikraaha noocaas oo kalea. Wax walbaba qofka loo ogol yahayba, xataa kalimat alkufri inuu iskaga dhawaaqo wa qalbuhu mudma'inu biliimaan, midkaas way ku fasireen. Ama fi lqadab haddii la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Ibnu Sayid wuxuu leeyahay hadduu sida ahaan lahaa iqlaaq bimacnaa qadab ahaan lahaa, lam yaqa axadun alaaqan axadun alaaq, qofna dalaaq kama dhaceen, lianna axadan laa yudalliqu xataa yaqdab, qof furaya naagtiisa isagoon cadhaysneen ma jirto. Marka waan cadhaysnaa oo cadhada iga badatay oo cadhada waxaasoo dhan waa cudurdaar laa daa'ila taxtu, waa cilalun caliila, cilooyin weyda oo daciifa wey. Waan cadhaysnaa oo ma nin baa isagoo qoslaayo oo faraxsan naagtiisa furaya? Nin walba cadho darteed buu naagta u furiya. Marka dalaaqa waa dhacaya, laakiin hadduu ikraah yahay oo lagu khasbo, ama junuun iyo waali ay tahay, ama xadiisu nafsi qalbiga ku jiro afka uu kaga dhawaaqeen ay tahay, waxyaala noocaas oo kalea dalaaqu marka kuma dhacaayo, kuma dhacaayo. Ama wuxuu ku dhawaaqay waxaan ahayn bu qalbigiisa carabkiisa uu khilaafo, niyadiisii waxaan ahayn uu ku dhawaaqay, nacam, waxyaalahaasoo dhan baa laga soo reebi karaa. Laakiin hadduu ku dhawaaqo si sariixa ugu dhawaaqo ama kinaayadeenna niyadii uu sheegay inay sidaa ahayd, walow ha cadhaysnaadee, dalqadii waa dhacaysaa kol haddii maankiisa iyo maskaxdiisa ay joogto wuxuu ku hadlaayo uu garanayay. Baabun fi alaaqi cala alhazl. Masalada dalaaqa waxay ka mid tahay masaa'isha soo noqnoqotay Ee waqtigan hadda maanta aan joogno gacanta aad mooddo inay ka sii baxayso, inay gacanta ka sii baxayso aad mooddo. Yacni waxaa sahlanaatay furiinkii, waxaa xagga kale sahlanaatay asbaabtii keenaysa furiinka, ayadana way sahlanaatay, ama ninka ha ka socoto ama haweeneyda ha ka socotee. Haddana waxaa badatay in dalaaqii asaga ahaa haddana mar labaad dib loo soo noqdo ayaa badatay. Ninkii dalqadii waxba ma reebaayo, hool buu furi, mar labaad buu furi, mar saddexaad. Waxyaalaha qariibkay ka mid tahay. Dalqadii u dambaysaan ku furay, wax ma ii sugnaaday buu ku leeyahay, oo weliba tobantaaris u furay, hal hal uu furay ayuu wuxuu leeyahay meel ma leeyahay, waa cadhaysnaaye. Marka arrimahaasi khatarteeday leedahay. Waxaa imaanaysaa tasaahul inuu imaado oo ninkuu reerkiisii uu islaam uun xalaala u ahayn inuu marka la noolaadaa imaanaysa. Marka hore laga gaashaanto, waxay Soomaalidu tiri ama adkaysan hore lahow ama afeef dambe lahow. Marka hore ka fiirso, haddayse arrintu ay dhacdo waddadii sharcigeed ha ka leexanin, waddadii sharcigeed ha ka leexanin. Ayib, marka horena ha lays ilaaliyo. Gabdhuhu reerkooda iyo gurigooda iyo muxuu ahaa howlahoodaasi wax lagu degdega mayahay inuu burburee, ha ku dadaasho, nicmada Ilaahay sii ha ilaashato. Ninkuna isaguna ha dadaalo. Haddiise dalaaqi uu dhaco, waa in waddadii sharcigeed la qaado oon hadhow xaaraan aan la luuqluuqin, xaaraan waa inaan la luuqluuqin. Baabun fi alaaqi cala alhazl, furiinkii oo qofku uu ku furo cala alhazli, ciyaar ciyaar, ciyaar ciyaar iyo si kaftan kaftana ayuu iskaga furfuray oo waxba maarata jiddi iyo ukas iyo aan ahayn oo ciyaar ah. Xadaana Alqacnabiyu qaala akhbarana Cabdulcaziiz can ibni Muxamedi can Cabdiraxmaan bni Xabiib can Caطaa'i bn Abi Rabaax can ibni Maahikin, Yuusuf bni Maahik, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sala allah alay slam qaal: alaaun, saddex shay, jidduhunna qasadkooda iyo ukaskooduna, jiddun waa ukaso, waa qasad oo waa dhacaya de, waa qasteed, wa hasluhunna hasligoodiiyo kaftankoodiiyo ciyaartooduna jiddun ukas bay noqoni, annikaaxu nikaaxa iyo wadalaaqu furiinka iyo warajca soo ceshashada. Qofka hadduu nikaax uu iskaga dhawaaqo oo nin kale u yihahdo gabadh baan kuu guuriye, kana waa aqbalay, waa asaxay nikaax asaga, waan ciyaaraya, waxba ka yeeli kaa socon mayso. Dalaaqu waa sidoo kale, hadduu qofka afkiisaba ka soo baxo waan ku furay, waa u dhammaatay, khalaas, geed laga dhacay gacmo lalama gaadho wey. Warajca, rajcadana waxaa weeyaan waan ku soo ceshaday buu iska yiri, islaamuu furo, ciddadii ku jirta, rajacad, way soo noqonaysaa, walow biduuni ridaaha, iyadoo raadligana ka ahaanin waa soo noqonaysaa wey. Nacam. Baabu naskhi lmuraajaca, muraajaca iyo soo ceshashe waa la nasakhay bacda tadliiqaati alaa, saddex dalqadood kadib in la soo ceshado ayaa jiri jirtay, waa la nasakhay ayuu ku leeyahay sheekhu. Saddex dalqadood kadib in qofka intuu wax ku furo haddana soo ceshado, arrintaa iyada waa la nasakhayoo bacda dalaqaati alaa soo noqod ma jirto, soo noqod ma jirto. Laba un baa la ogol yahay qofka inuu fursad haysto, laba dalqadood wixii ka dambeeya, ta saddexaad hadday dhacdo fursad waa dhammaatay. Xadaana Axmed bnu Muxamed Almarwazi qaala xadaana Caliy bnu Xuseyn Alwaaqid, ninkaasaa la daciifiya, can abiihi can Yaziid Naxwi can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal fii qowlihi tacaala: wlmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Haweenkii muطallaqaadka la furay yatarabasna waxay sugayaan oo intidaarayaan ciddadoodaas inay u dhammaato oyna nin waxba kala guursanin, bianfusihina alaaata quru, saddex qur'i, saddex xayd iyo saddex duhri labadaba. Lafdiga quriga wuxuu ka mid yahay alfaada mujmalka ee mutaraadifka, akara min macna loo isticmaalo si siman, daliil khaarija marka u baahan yihiin oo kala rajaxa, ma duhri baa yaa loola jeedaa mise xayd, labadaba waa loo isticmaalay. Walaa yaxilu lahunna, oo ma bannaana haweenka, an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu fii arxaamihinna, wixii Ilaahay riximkooda uu ku abuuray oo ama walad ah ama xayd ah, labadaasba inay qariyaan oo iyadoo saddex xayd aan ku dhicin ay tiraahdo ciddadii waan ka baxay oo saddex xayd baa ugu dhacday, yayna dhihin, riximkeeda yayna ka been sheegin. Ayada oo xaamilaha yayna xamliga qarinin, ayada oon xaamilo ahayn xamli baana yayna dhihin. Walaa yaktumna, walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina. Wadalika ana arajula ninku kaana wuxuu aha idaa dallaqa imra'atahu, naagtiisa markuu furo, fahuwa xaqu birajcatiha, inuu soo ceshado asagaa u xaqnimo badnaan jiray. Qur-aankana waa sheegay wabucuulatuhuna xaqu biraddihinna fii dalik in araaduu islaaxan, laakiin inuu islaax oola jeedo weeyaan oo mudaaraad iyo dhib waxay samayn jireen, wuu furi marka ciddada ay dhexdooda sii dhammaanayso wuu soo ceshani, haddana wuu furi. Wain dallaqahaa alaaan, saddexba ha ku furee, inuu soo ceshadaa u bannaaneyd. Fa nusikha dalika, waa la nasakhay. Faqaala Allah wuxuu yidhi: Aalaaqu marataan, aalaaq yani aalaaqu aladii yamliku rajca caqibahu, dalaaqa uu qofku uu rajca iyo soo cesho u bannaan uu mulkinayo, marataan waa laba jeer. Laakiin mid saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu ila xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay ka guursato. Saddex hadduu dalqada u dambaysa ku furo saddexaad, Markaa ma soo ceshan karo wey, ilaa ay naagtii nin kale ka guursato wey. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin akhbarana Cabdurazaaq bn Hamaam akhbarana ibnu Jurayjin Cabdilmaliki qaala akhbaranii bacdu bani Abi Raaficin mowla nabiy ayaa ii warramay, can Cikrima bacdigaas ka warramay mowla Ibni Cabaas aha, can Ibni Cabaasin qaal dallaqa Cabduyaziid, Cabduyaziid Aburukaanata ahaa. Ninka Cabduyaziid la yidhaahdo kunyadiisana Aburukaana la yidhaahdo, Aburukaana, Rukaana aabbihiis, Rukaana iyo wa ikhwatihi walaalihiis aabbahood, wa ikhwatiida Rukaana ku cadfanta. Aburukaana, Rukaana ninka la yidhaahdo aabbihiis iyo wa ikhwatihi, ikhwatu Rukaana, Rukaana walaalihiis kii aabbaha u ahaayoo Cabdiyaziid ah, Umu Rukaanata, Umma Rukaanata buu furay. Dallaqa wuxuu furay Umma Rukaana, Rukaana hooyadii buu furay. Marka waa wiilku Aburukaana la yidhaahdaa, ee ninka waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cabdiyaziidkaasi Aburukaana la Rukaana aabihiis, Rukaanaha walaalaa la dhashay yuu furay Umu Rukaana, Rukaana hooyadiis. Wanakaxa wuxuu guursaday imra'atan min Musayra, naag reer Musayruu guursaday bacda Umu Rukaana kadib. Fa jaa'at innabiya, tii dambe uu guursaday musaniyadeheed waxay u timid nabiga calayh salaam ayadoo sheeganaysa. Faqaalat waxay tihi: maa yugnii cannii, igama taro aniga xaggayga ninkan la yidhaahdo Aburukaana, ilaa kamaa tugnii haadihi shacra, tinta waxay tarto, lishacratin tin intay soo muujisay, akhadata ay qabatay min ra'siha madaxeeda intay muujisa usoo qabatay yay tiri tinta waxay taraysa mooyaane wax kaloo uu tari kara malaha, tinta mabay waxba tari waa maya, sidaasoo kale waxba iga taraynin. Oo caniin inuu yahay oo una xoog lahayn ayay markaa ku tilmaamaysaa. Fafariq kala fur baynii aniga iyo wa baynahu, nabi allowna kala fur ayay tiri. Way diidan tahay, wuxuunan ahayn bayna ku tilmaamaysaa oo xaggaasi raganimadii bay ka sheegaysaa oo waxba ninkan islama hayo ayay tiri, meel kale indhacaddahay. Faakhadat innabiya sala alla alay salam, nabiga waxaa qabtay xamiyatun, nabiga xamiye iyo ficile iyo caraa qabatay naagta sidii ninka oga been sheegayso u nabayso u ceebaynayso. Fadacaa wuxuu yeeray, yacni waa caniin ma dhala ah bay leedahay, ninkana waa nin carruur dhaldhalay oo naag qabi jiray. Fadacaa wuxuu nabigu u yeeray birukaana, Rukaano u yeeray iyo ikhwatii, ninkii Cabdiyaziida wiilkiisa u weynaaye lagu kunyeeyey Rukaana aha iyo walaalihiis buu yidhi igu yeedha. Uma qaala nabigu wuxuu ku yidhi lijalasaa'ihi, dadkii la fadhiyey wuxuu ku yidhi: atarawna fulaana, midkan Rukaana ah ma aragtaan yushbihu minhu inuu egyahay kan kale, inuu u egyahay minhu, inuu u egyahay kada wa kada oga egyahay xagga wejiga, bal ka fiiri, bal xagga indhaha ka fiiriya, min Cabdiyaziid inuu egyahay ma aragtaan buu oo oga egyahay xubnahaas. Wa fulaanan hebelka galana carruurtii buu leeyahay kii kale yushbihu minhu inuu egyahay kada wa kada inuu oga egyahay abihiis Cabdiyaziid dhankaa kada oga egyahay. Qaaluu nacam, haa, wallahi waa isku egyihin, waa asagi. Qaala nabiyu sal l slam wuxuu yidhi licabdiyaziid, wuxuu ku yidhi: dalliqha, naagtan sidaa kuu ceebanaysa iska fur. Fafacala, waa furay, waa sameeye, waa iska furay. Qaala wuxuu yidhi: raajic imra'atak, islaantaadii Umu Rukaaneed carruurta ku dhashay, Rukaano hooyadiis, wa ikhwatihi, ikhwatu Rukaana, iyadan hooyada u ahayd soo cesho. Faqaala wuxuu yidhi Abu Rukaana: inii dallaqtuhaa, waan furay, alaaa, saddex baan ku furay yaa rasuul Allah. Qaala: qad calimtu, waan ogahay inaad saddex ku furtay, raajica, soo cesho. Watala yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquna liciddatihinna, ciddadooda ku fura, kolaad ciddada ku furtaan biqubul ciddatihinna ooda rajciya kuu bannaananaysa wey. Halkan markaa xadiidkan isaga ah, xadiidka Aburukaana, mar waxaa la dhahaa Rukaana wey wax furay, mar mee waa Aburukaana ayaa la leeyahay. Sanadka haddaan soo marinin bacdi baa la yidho, dadkaan lama sheegin kuwa ay yihiin. Dalqadda saddex bay ahayd, riwaayada way caddaynaysaa. Riwaayo kale may albatta buu yidhi, albatta, dalqadda ma sheeginba, dallaqtuki albatta. Hadduu qofku yidhaahdo dalaaqaasi battiga ah, lafdulbatti oo lagu dhawaaqo dalqaa laga soo qaadi, saasuu nabiga ugu celiyey. Marka waa xadiid alfaad fara badan oo kala duduwan ku soo arooray weeyaan. Qaala Abu Daawuud: waxadiidu Naafic bni Xujayrin wa Cabdillaahi bni Caliy bni Yaziid bni Rukaanata can abihi can jaddihi ana Rukaanata, Rukaana waa kan dallaqa imra'atahu, Rukaanihii way waata wax furaya, Abu Rukaani maaha, albatta buu ku furay. Faraddaha ilayhi nabiyu sal slam, kana ka asaxsan kii hore lafdigaa battiga ah oo dalqadu laga soo qaadayo weeyaan, liannahum ayaga waladurajuli waa ninka owlaaddiisi, nimankaa laisku taxay, soo maartid, nimankaa laisku taxay. Cabdullaahi bnu Caliy bnu Yaziid bnu Rukaanata can abiihi can jaddi, ciddaasi Rukaano ka warramaysa, waladurajuli weeye, wa ahlu ehelkiisa aclamu bihi ka yaqaana dadka kale. Ina Rukaanata inamaa dallaqa imra'atahu albata fajacalaha nabiyu sal slam waaxida, hal buu ka dhigay. Taasaa marka xoog badan. Qaala laakiin haddii dalqadaas saddex dalqadood hadday ahayn hal mar la ridayna, xadiid Ibn Cabaas in hal laga soo qaadi jiray Arki doonaa. Haddii laakiin ay ahaayeen mutafariq oo dalqadii saddexaad u dambaysa ay tahay, ijmaac waxaa weeyaan inuu yahay dalaaqu lbaa'ina baynuuna kubraa, laa tajuusu lahu inayn u bannaanayn xataa tankixa zawja khayra. Qaala xadaana Xumayd bin Mascada qaala akhbarana Ismaaciil anbana Ayuub can Cabdillahi bni Kathiir can Mujaahid bni Jabrin qaal kuntu waxaan ahaa cinda ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas agtiisa, fajaahu rajul, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi inahu dallaqa imra'atahu alaaa. Ninkan kula hadlaayo Ibnu Cabaasoo wuxuu furay naagtiisa saddex buu ku furay. Ka warran, ma leeyahay rajciye? Qaal fasakata, waa aamusay Ibnu Cabaas, xataa danantu ilaan ka maleeyey buu leeyahay Mujaahid annahu raadduha, inuu u celin doono islaantiisa ilayhi ninkan oo u soo celin doono. Uma qaala wuxuu yidhi aamus kadib, yantaliqu an yantaliqu axadukum, axadkiin ma tegaya, fayarkabu muxuu fuuli alxumuuqa, doqonnimo, doqonnimo miyuu fuuli, yacni doqonnimo miyuu la imaani oo ah saddex dalqadood hal mar in la tuuro ama saddex dalqadood in gabadhii isku daba dhigo, dalqadii u dambaysaad ku furto. Uma yaquulu, kadib uu dhihi miyaa, yabna Cabaas, yabna Cabaas, qiil ii raadi, qiil ii raadi. Ibna Cabaas oo marka horeba doqonnimaad la timi waala saddex dalqadood israaciyey. Wain Allaha qaala, ilahay wuxuu yidhi, waman yattaqi illaha, qofka ilahay ka cabsada oo sunnadii iyo dariiqadii iyo waddadii nikaaxa iyo dalaaqa mara, yajcal lahu makhrajan, ilahay makhraj buu u samaynaya. Hal dalqadood ku furi laheed, waddadii ilahay ku jideeyey wey. Marka haddaad samayn laheed makhraj buu ilahay kuu furi lahaayo, waxaa ku bannaan fursaddaas soo ceshashada ah. Wa innaka adigu se ninkaan saddexda ku furayow lam tataqi illah, ilahay kamaada baqin, falaa ajidu laka, kuu heli maayo, makhrajan, makhraj kuuma helaayo buuri. Wax qiil ah iyo wax wadda oon kuu helaayo ma jirto. Casayta rabbaka, rabbigaabaad ku caasiday. Wa baanad, way kaa fogaatay, minka adiga, imra'atuka, naagtaadii baa-inay kaa noqotay. Wain Allaha qaala wuxuu yidhi, ya ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquuna min qubuli ciddatihinna, ciddadeeda muqaabilkeediiyo bilowgeeda, sida Ibnu Cumar oo kale isagana aayadda u akhriyey fii qubuli ciddatihinna, qiradaas akhriya. Labada waa shaad, labada qirada waa qira shaada hayr mutawaatira. Marka sidaa darteed waddadii la rabay inaad ku furta gabadha kumaada furin, wax qiilood leeda ma jirta. Fatwadan Ibnu Cabbaas dalaaqu halaa inay baa'ina naagta ku noqonaysaa waxaa ka hor imaanaysa fatwo kale oo uu yidhi hal baa laga soo qaadi. Fatwadaa kalena waxay waafaqaysaa xadiid marfuuc ila nabiy sala allah alay wasalam ah, fii saxiixi Muslim ku sugan, Abu Daawuudna sunankiisa kugu imaan doonta, oo in hal laga soo qaadi jiray. Marka fatwadiisan hadda dalaaqu halaa wax dariiqoo kuu bannaan ma jirto uu yidhi, xadiidkaa saxiixa Muslim iyo midka sunanka iyo fatwadiisa kaleba ka hor imaanaysaa. Culimmadana waxay yidhahdaan alcibratu bimaa rawa raawi laa bimaa ra'a. Raawi wuxuu wariyo oo marfuuc ila nabiyi ah iyo ra'yi iyo ijtihaad iyo fatwo uu leeyahay hadday iskhilaafaan, cibradu waa riwaayada ee ru'yada ma aha iyo muxuu ahaa aragtidiisa ma aha bay dhaheen. Qaala Abu Daawuud rawaa hada alxadiida Xumayd Lacraj baa wariyey wagayru can Mujaahidin can Ibni Cabaasin, wa rawaahu Shucba can Camar bni Mura can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas. Mujaahid iyo marka waxaa mutaabiciyey Saciid bni Jubayr wa Ayuub wa Ibnu Jurayj jamiican ayaguba can Cikrima can Ibni Khaalid can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas ayuu isagana ka wariyey. Riwaayo kale weeya, dariiq kale weeye kanna. Ibnu Jurayj isaguna can Cabdilxamiid bni Raaficin can Cataa can Ibni Cabaasin, wa rawaahu Alacmash can Malik ibni Xaaria can Ibni Cabaas buu ka wariyey. Wibnu Jurayj isaguna can Camr ibni Dinaar can Ibni Cabaas. Kulluhum dhammaantood qaaluu waxay dhaheen fi alaaqi halaat, dalaaqa saddexda, annahu ajaazahaa. Ibnu Cabaas ajaazahaa, waa fuliyey, waa ogolaaday inay fusho oo saddexda dalqadood lagu furo inay maarata dhacayso. Ajaazahaa. Qaala wuxuu yidhi ajaazahada wuxuu fasirayaa wabaanad minka, baa inay kaa noqotayoo dalaaqaasi waa u dhammaatay islaanta saddexda lagu furay. Haddii ay mutafariq tahay hadal kama taagan, hadal wuxuu ka taagan yahay hal mar hadduu israaciyo fii majlisin waaxid, fii fadin waaxidin, hal mar afka kaa dhawaaqo. Naxwu xadiidi Ismaaciil can Ayuub can Cabdillahi bni Kathiir. Qaala Abu Daawuud warawaa Xumayd Xamaad bnu Zayd, u fiirsa kana, can Ayuub can Cikrima can Ibni Cabaas idaa qaala hadduu yidhahdo anti taaliqun alaaan bifamin waaxidin, hal mar afka uu kaga dhawaaqo iyagoo wada socda, fahiya waaxidatu, hal weeyaan. Tanna waa Ibnu Cabaas oo fatwo kale la yimi, soo maarta fatwo kale wey, tii hore way khilaafsan tahay. Hal mar afkiisa hadduu kaga dhawaaqo oo yidhaahdo saddex baad igaga furan tahay, fahiya waaxidatu, hal baa laga soo qaadi. Midana waxay waafaqaysaa xadiidkii muxuuha fi saxiix Muslim ku sugnaa iyo sunankan imaan doona oo ah waqtigii nabiga alayh salam iyo Abubakar iyo Cumar, sadru khilaafata Cumar bilowgeeda, inuu dalaaqu alaaa hal oo laga soo qaadi jiray. Wa rawaahu Ismaaciil ibn Ibraahim can Ayuub. Dabcan waa khilaafsan yihiin fuqahada qaar ka mid oo Shaaficiyada ka mid tahay. Dalaaqu alaaa waa baa'ina kubra ayay qabaan. Can Ayuub can Cikrima hada xadiidkaas qowluhu qowlu Cikrima, Cikrima hadalkiisa, walam yudkir Ibn Cabaas, isagoo Cikrima hadalkiisa oo mawquuf ah ayadana muxuu maqduuc ah ayadana waa soo wariyey. Wajacalahu qowla Cikrima uu ka dhigay. Waa taabici. Marka taabici wixii loo idaafeeyana maqduuc baa la yidhaahdaa.
Qaala Abu Daawuud wasaara qowlu Ibnu Cabaas wuxuu noqday fima xadaana Axmed bnu Saalixin wa Muxamed, saara wuxuu noqday qowl Ibnu Cabaas buu noqday fima xadaana Axmed bnu Saalix wa Muxamed bnu Yaxya, wa hada xadiidu Axmed weeyaane. Qaala akhbarana Cabdurazaq can Macmar can Zuhri can Abi Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf wa Muxamed bn Cabdiraxmaan bn Thawbaan can Maxamed bn Iyaas ana bna Cabaas wa Aba Hurayra wa Cabdullahi bn Camr bn Caas su'iluu waxaa la weydiiyey can ilbikri, gabadh gashaanti oo yudalliquha uu furi zawjuha alaaan uu ku furayo iyadoo loo galmoonin, fakuluhum qaala laa taxilu lahu, oma banaana xataa tankaxa zawjan hayra, xataa tankaxa zawjan hayra, ilaa ay ka guursato. Yani dalaaq cusub iyo iyadoo maarata nin kale uuna dhexda soo marin, xataa hadduu qabla almasiis uu furay oo ciddada ayna lahayn, nin kale ilaa uu guursado, haddii saddexba ku furay mooyeene ma soo nikaax cusub ma guursan kara. Xataa tii maarata uu u galmoodayna rajciyadiiba hadduu saddex dalqadood uu ku furay wax rajciyaa kuma laha xataa tankaxa zawjan hayra, iyadana saasay noqonaysaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi warawaa Malik can Yaxya bni Saciidin can Bukayr ibn Ashaj can Mucaawiya bn Abi Cayaashin annahu shahida hadi alqisa, qisadanu xaadiray xiina jaa markuu yimid Maxamed ibnu Iyaas bnu Bukayr ila bni Zubayr, markuu Cabdullahi bnu Zubayr u yimid, wa Caasim bnu Cumar uu laba ugu yimid, fasa'alahumaa labadaasuu weydiiyey, Ibnu Zubayr iyo Caasim buu su'aalay can dalika masalada, faqaala waxay dhaheen idhab ila bni Cabaas, orod Ibnu Cabaas u tag Abi Hurayra, fa inii taraktuhumaa waxaan kaga imaaday cinda Caaisha iyagoo fadhiya radia allahu canhaaye. Uma saaqa hada alkhabar. Marka waxay fadwoodeen alaaqu alaa inay baa'ina noqonayso. Qaala Abu Daawuud wa qowlu Ibni Cabaas huwa ana alaaqa alaa tabiinu min zawjiha, dalaaqa saddexda inay naagtu baa'ina ku noqonayso madkhuulan biha, ha noqoto mid loo galmooday ow kayra madkhuulin biha, mid gabadhaheedoo nikaaxun ku dhacay oon loo oqooninoo la furay ahaataya, laa taxilu lahu inayna bannaanaanayn xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay ka guursato. Hada milu khabari, hadalkaas buu leeyahay Abu Daawuud, warkanuu dhaliilaya warkaa Ibna Cabaas oo uu leeyahay dalaaqu alaa waa baa-inay noqon naagta ku noqon oo ilaa xataa tankixa zawjan hayra, warkaa uu yidhi waa war Ibnu Cabaas uu ka soo laabtay oo aan sax ahayn oo siduu ku tagay ijtihaadkaan aan waafaqsanayn sawaabka. Haadaa milu khabari sarfi, khabarkii sarifka ayuu la mid yahay. Qaala fiihi uu dhihi jiray sarifkaas ribada labada lacagood ee laisku gaday hadday nasii'o tahay unbay ribo noqone, hadday tahay nasii'o aynan ahayn oo xaadir tahay tafaadulka ribo ma keentada uu dhihi jiray ayay la mid tahay. Hada milu khabari sarf, sarifka iyo lacagaha laisku gaday ee la kala badiyey. Qaala fiihi warkaasuu intuu yidhi uma inahu rajaca canhu ka soo noqday, yacni wuxuu ula jeedaa qofkaas intuu yidhi ka soo noqday sarifka Ibn Cabaas buu ula jeedaa, yacni wuxuu ula jeedaa Ibn Cabaas buu u jeedaa oo waa ka dhihi jiray laa riba ila fi nasii'a. Marka xadiidkii Usaama binu Zayd, xadiidkii Usaama binu Zayd radia allahu canhu, inama ariba fi nasii'a uu nabiga ka wariyay calayh salaam, ayuu markaa Ibnu Cabaasna qabsaday oo wuxuu dhihi jiray ribaa fadli ma jirto, xaaraan ma aha. Kadibna markii lagu qabsaday oo xadiidka Abi Saciid Alkhudri, aldahabu bidahabi walfida bilfida walburu bilburi walxinda bilxinda washaciir bishaciir yadan biyadin hawa faman zaada aw isdaada faqad arba, in ziyaadadaas laftirkeeda ay ribadii ka mid tahay ribaalfadli. Markii dambe waa ka soo laabtay Ibn Cabaas radi allah canhu. Tanna sidoo kale weeyaanoo saddex dalqadood waa dhacayaayo baa-inay noqonaysaadii waa ka soo laabtay oo waxaa ka dambaysay inuu fatwooday in hal laga soo qaadi oo xadiidkii nabigii uu ka wariyey Ibnu Cabaas Saxiix Muslim iyo sunanka kaasuu markii dambena ku soo laabtay. Saasuu ku leeyahay Abu Daawuud radia allahu canhu arda, warkaasuu rajaxaya. Qaala xadaana Moxamed bin Cabdilmalik bin Marwan qaala akhbarana Abu Nucmaan Moxamed bin Lfadl Assaduusi walaqabuhu Caarib wa huwa baciidun can alciraama ayay dhaheen Caarib, markaa laqabkiisa saas ah Abu Nucmaan Moxamed bin Lfadl Asaduusi. Akhbarana Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham can Ayuuba ibn Abi Tamiima can kayri waaxidin mid ka badan can Daawuus ana rajula nin yuqaalu lahu la yihahdo Abu Sahba kunyadiisa, kaana wuxuu Abu Sahbahaasi kaiira su'aal, mid su'aal badan Ibn Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas fataawida iyo su'aalaha weydiiya. Qaala wuxuu ku yidhi amaa calimta, miyaadan ogeyn ana arajula kaana idaa dallaqa imraatahu, Ibn Cabaas oo ma ogey waqtigiinni ninka hadduu furo islaantiisa imraatahu alaata saddex ku furo qabla an yadkhula biha intuun u galmoonin, jacaluuha inay ka dhigi jireen waaxida hal calaa cahdi rasuuli illahi sal ly slam xilligii nabiga oo Abi Bakrin wa sadra min imaarati Cumar iyo Cabdulahi ibn Cumar, imaarati Cumar bn Khadaab, khilaafadiisi intii hore in hal laga soo qaadi jiray. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi balaaha kaana rajulu ninku wuxuu ahaa idaa dallaqa imra'atahu naagtiisa hadduu furo alaaa qabla an yadkhula biha intuun u galmoonin jacaluuha waaxid hal bay ka dhigi jireen calaa cahdi rasuulillah xilliga nabiga calayh salaam wa Abi Bakr saas waa dhaqanku.
Wa sadran intii hore min imaarati Cumar, Cumar madaxnimadiisa iyo khilaafadiisa intii hore ayadoo hal baa laga soo qaadi jiray. Falamaa ra'a annaasa, markuu arkay dadkii oo qad tataabacuu, dalaaqii iyo furiinkii isla raaciyey oo aan dalqadii iyo furiinkiiba aan dan ka galaynin oo fududaysanayo oo kaba ka dhigtay wax lagu kabdhooda u ciyaaro, tataabacuu ama tataayacuu nusada qaarkood fiihaa isla raacay oo badiyey. Qaala wuxuu yidhi: ajiizuuhunna, dalqadaha saddexda a mariya, tagsiya calayhim korkooda raggaasi dalqadahaas sii daynaya ee saddex dalqad wax ku furaaya ku tagsiiya oo waxaad tidhaahdaan hal dalqad laga soo qaadi mahaye, maadaama saddex mar walba ku furaysaan, saddexdii bay kaa dhacday oo baa'inay kaa noqotay, baa'ina kubra, sidaa ha la yidhaahdo yuu ijtihaaday Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Marka xadiidka asalkiisa fii saxiix Muslim uu ku sugan yahay. Qaala xadaana Axmed bnu Saalix, ambana Cabdirazaaq, ambana ibnu Jurayjin, qaala akhbaranii ibnu Daawuus, Cabdullahi ibnu Daawuus ibnu Kaysaan, can abihi Daawuus ibnu Kaysaan alyamani, ana Abaa Sahba qaala libni Cabaas, wuxuu ku yidhi: ataclamu, og tahay, anamaa kaanat athalaau, saddexda dalqadood inay ahayd tujcalu laga yeeli jiray waaxida hal calaa cahdi nabiyi, xilligii nabiga calayhi salaam, wa Abi Bakar, xilligii Abubakar, iyo wa alaaa, 3 sano min imaarati Cumar, Cumar madaxnimadii saddexdii sano hore in hal laga soo qaadi jiray ma og tahay, Ibnu Cabaasow? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu: nacam, ha, saasaan ogahay buuri, hal un baa laga soo qaadi jiray. Allahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.